Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah Qoorqoor oo heshiis la galaya dowladda Imaaraadka Carabta, ballantana ugu baxay dowladda dhexe. Khayre oo bilaabay ololihiisa doorashada ee 2021 iyo xisbigii weynaa ee dowladda oo fashilmay. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fadeexa cusub wajahaya. Abaabulka iyo isbahaysiga ay magaalada Muqdisho ka wadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogeystay. Xarumaha maamulka iyo waaxyaha degmada Yaaqshiid oo hal arrin darteed korontadii looga jartay. Amare la duldhigay shacabka gobolka Banaadir iyo banaanbaxyo ka socda caasimadda, iyo fanaaniin ka baxay magaalada Muqdisho oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee aad ka daawanayseen janalkan. Daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Waa 21-ka bisha May sanadka 2020. Oo diyaar garoowa inaad daawataan qodobadaas oo faahfaahsan. Arrimaha siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka socda deegaanada Galmudug ayaa dad badan shaki geliyey. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xukuumaddiisa ku badiyey xubno ay si weyn isaga soo horjeedaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha uu Qoorqoor u magacaabay xilalka sare ayaa u badan xubno ka socda xisbiyada Wadajir iyo UPD ee ka jira Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa madaxweyne Qoorqoor ku qasbay raggan? Ma siyaasad furfuran ayuu doonayaa mise qorshe kale ayaa jira? Xog aan helna oo aada loogu kalsoonaan karo ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor uu kasii baxayo gacanta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, una xuubsiibanayo siyaasiyiin ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu qanciyey in loo dhisi doono maamul la mida midka hadda ka dhisan deegaanada Puntland. Ragga howsha gacanta ku haya ayaa laba koox kale ah oo gunaanadka isugu imaanaya hal mowqif. Kooxda koowaad waxaa hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi iyo Liibaan Tahliil Warsame, waxaana xubnahan soo raaca oo wehlinaya guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Axmed Bukhaari, kaas oo hadda wadahadal uu u socdo madaxweyne Qoorqoor. Xubnahan ayaa haysan jiray qandaraaska mushaar bixinta iyo saadka ciidanka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee deegaanada Soomaalida ay ka fulinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruucoodii ayaa istaagay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xirtay xaruntii ay deganaayeen ciidankii hoostegi jiray dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan xarumaha adeegyada bulshada oo ay Imaaraadku ku lahayd Soomaaliya. Kooxda labaad waxaa hogaaminaya musharaxii labaad ee Galmudug Kamaal Guutaale, waxaana qayb ka ah Cabdinaasir Geelle oo dhowaan loo magacaabay wasiirka qorsheynta ee maamulka Galmudug. Xagga farsamada iyo dabagalka kulamada Qoorqoor waxaa kala shaqeynaya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Calas. Labada dhinac waxay ka siman yihiin hal mowqif oo ah in gacanta dowladda laga bixiyo Qoorqoor, balse waxaa arrimahan oo dhan ka shaqeynaya Cabdulaahi Calas oo labada dhinac isku xiraya si aysan gacanta uga bixin hadafka ay wada leeyihiin. Liibaan Tahliil oo abti u ah Cabdinaasir Geelle ayaa ah ninka isku xiraya labada dhinac, sidoo kalena arrimahan oo dhan ka shaqeynaya. Qoorqoor waxaa lagu qanciyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay diyaar ula tahay inay ciidamo xoog leh u dhisayso Galmudug sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey in shirkadda DP World uu heshiis la galo si dowladda Imaaraadka Carabta ay dhismo ballaaran oo casri ah kaga bilowda dekedda Hobyo. Inta uusan Qoorqoor la galin heshiiska Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale howsha bilaabidda dekedda, waxaa muhiima sida laysku raacay in ciidanka ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya laga saaro guud ahaan deegaanada Galmudug sida qorshuhu uu yahay. Imaaraadka Carabta ayaa aqbaleen, sidoo kalena waxay ballan qaadeen in ciidan xoog leh ay u dhisi doonaan Galmudug, sidoo kalena lacagihii lagu bixin jiray ciidankii ku sugnaa Xamar loo wareejin doono deegaanada Galmudug. Balse Imaaraadka Carabta ayaa shuruud ku xiray arrimahaasi oo dhan, waxa uuna dalbanayaa in Qoorqoor iyo maamulkiisa ay xidhiirka u jiraan dowladda dhexe. Howlaha socda waxaa ka mid ah in markii uu Qoorqoor isku soo dhiibo kooxdan Oo uu lumiyo xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya in mooshin lagu bixiyo lacago aad u fara badan oo laga keenayo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena hoggaanka Galmudug loo dhiibo Cabdiraxmaan Odawaa, maadaama Qoorqoor uusan si toosa ula macaamili karin Imaaraadka Carabta, mar walbana loo dhexeyn doono sida qorshaha uu yahay. Sidoo kale waxaa socda qorshooyin dhowr ah oo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu bixinayo maamul goboleedyada dalka si awoodda doorashada ee 2021 ay u sinnaadaan, xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyadana uu aada u sii xumaanayo. Qoorqoor ayaa dhowaan saaxiibadiisa waxa uu u sheegay in hadda aysan isku fiicneen, sidoo kalena uusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo loo fahmi karo inuu ku qanco mashruuca ay wadaan labadan koox, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu isku dhiibo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Qoorqoor lagala hadlay inuu iska fogeeyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas iyo Senator Dhegdheer oo ahaa wakiiladii dowladda ee wax ka soo dhisay Galmudug. Siyaasiyiinta dhowaan la wareegay jiheynta Qoorqoor waxay aaminsan yihiin in Dhegey iyo Dhegdheer ay u shaqeynayaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana xogta ay ka helaan Qoorqoor ay si toosa ugu gudbiyaan ra'iisul wasaaraha, sidaasi darteedna loo baahan yahay in uu dhabarka xijiyo, sidoo kalena uu iska fogeeyo. Waxaa durbe soo baxaya walaac ku saabsan aayaha Galmudug iyo waddada uu cagta saari doono, maadaama 4tii sano ee lasoo dhaafay mashruuc uusan ka helin hay-adaha caalamiga ah ee xidhiirka la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddana waxaa muuqata in maamulka uu wajihi doono culeysyo aad u fara badan iyo in uu galo go'doon cusub. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in dhammaan lixda waax ee ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir laga jartay korontadii kadib markii ay bixin waayeen lacagihii lagu soo dalacay. Muddo isbuuca ayay korontadu ka maqan tahay waaxyaha degmada Yaaqshiid oo kale ah Heegan, Horseed, Toofiiq, Jungal, Tawakal iyo 1da Luulyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ayaa inoo xaqiijiyey in korontadu ay ka maqan tahay dhammaan lixda waax ee ka tirsan degmada Yaaqshiid iyo xarunta degmada, waxaana arrintan lagu sheegay in maamulka degmada uu bixin waayey lacagta bisha ee korontada. Lacagta korontada iyo biyaha ee ka maqan waaxyaha degmada Yaaqshiid ayaa inta badan waxaa laga bixiyaa xafiiska guddoomiyaha degmada, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ay inoo xaqiijiyeen. Ha yeeshee guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa si cad u diiday in bishan uu bixiyo lacagta korontada iyo biyaha, isagoo amray shirkadaha in ay adeegyadooda jartaan. Waaxyaha degmada Yaaqshiid ee ka kooban lixda ayaa adeegyo muhiima u haya bulshada degmada, waxaana sidoo kale korontadu ay ka maqan tahay saldhigyada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan midka NISA iyo midka booliiska ee degmada. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay maamulka degmada Yaaqshiid, waxaana laga yaabaa lixdaasi waax ee degmada Yaaqshiid in ay wajahaan weeraro ismiidaamin, maadaama ay mugdi yihiin, sidoo kalena aysan jirin leer ay kaga gaashaantaan arrimaha amniga. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo burburin ah oo ay maamulka gobolka Banaadir ku sameeyeen ganacsiyo ku yaala hareeraha agagaarka isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in marnabo maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin in lagu ganacsado hareeraha wadooyinka, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay tagaan suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir oo gacan ka helaya waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir, waxaana lagu burburiyey miisaska haweenka hilibka ku iibin jiray ee ku yaala laamiyaraha Soobe. Haweenkan oo la hadla warbaahinta ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in bedel la siiyo, maadaama goobihii ay ku ganacsan jireen laga burburiyey. Sidoo kale haweenkan ayaa warbaahinta u sheegay in dad agoona ay ka biili jireen ganacsigan yar oo ay ku lahaayeen isgooska laamiyaraha ee Soobe. Ugu dambeynna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah.
Kulanka oo u qabsoomay habka muuqaalka internetka sababo la xiriira COVID-19 ayaa markii ugu horeysay waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya kala hadlay arrimaha fatahaadaha iyo ka hortagga COVID-19 ee deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu siiyey warbixino la xiriira sida ay u socdaan xaaladaha gurmadka fatahaadaha iyo ka hortagga COVID-19 ee deegaanada Hirshabeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ka codsaday inay ku garabsiiyaan maamulka Hirshabeelle la tacaalidda xaaladaha ka jira deegaanada Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulankan shir guddoominaya ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay wax badan ka qaban doonto xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanada Hirshabeelle, sidoo kalena ay garab taagan yihiin maamulka Hirshabeelle. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan.